Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo oo xogogaal noqoshaa iyo xadhig ka jaris ku tegay wasaaradda warfaafinta. Ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha kala duwanba. Waxa uu xadhigga ka jaray xarunta tababarka suxufiyiinta ee wasaaradda warfaafinta, dib u habeyn casriya oo lagu sameeyey istuudiyaha wararka ee telefishanka qaranka oo qaab casriya loo dhisay, iyo dib u dhisidda gudaha wasaaradda warfaafinta oo muddooyinkii u dambeeyey dhismaheedu uu socday islamarkaana uu dhammaaday. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay 23 saxafi oo ka qalinjabiyey xarunta tababarka saxafiyiinta ee wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo muddo 4 bilood wax ku baranaya halkaasi. Daahir Maxamuud Xadi iyo Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagal oo ka mid ahaa macalimiintii wax soo baray 23-kaasi saxafi ayaa waxa ay ka waaya warrameen.
Dadkana waxaanu baray lix course baa halkan lagu dhiganayay oo shahaadadan la yidhaha fundamentalista, aasaaska iyo skillska saxaafadda ayaa lagu baranayay, oo xagga characterka ugu fiican, anshaxa nin leh oo run sheega oo aan war aan xajiin lahayn. Hiigsigu waxa weeye sidii loo heli lahaa weriyo war run ku dhisan oo xajiin aan lahayn.
Halkan waxaanu ku bilownay 35 arday oo isugu jira saxaafadda dowladda iyo saxaafadda gaarka loo leeyahay. Saxaafad madax bannaani ma jirto, waa been. Cidina ma madax bannaan, qof waalanunbaa madax bannaan. Qof kasta waxbaa qabta, waxii aanu dhignay bayna ka mid yihiin. Marka saxaafadda gaarka loo leeyahay baa la odhan doonaa. Nasiib wanaag ama nasiib darro kay doonta haatee, saxaafaddii gaarka loo lahaa nin keliya nagaga soo hadhay, intii kaleba way tageen. Ninkaasaa adkaystay oo shahaadooyinka madaxweynuhu siinayo ugu horeynaya. 23, 35-kii 23 baa qalin jabiyey maanta. Waa dufcaddii koowaad. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa haddaan nahay boorkii maxadkan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiina ayaa waxa uu ka warramay xaaladda wasaaradda warfaafinta iyo weliba ardaydaasi dhammaysatay tababarkaasi.
Iyo maamulka macadkan tababarka suxufiyiinta Somaliland, maanta aynu dufcaddii ugu horreysay oo ah certificate madaxweyne aanu ka saarayno. Waxaa ujeedadeenu ahayd markaa in la helo saxafiyiin tababaran oo raggii hore waa kuwa hawada kasii baxay sii gaboobaya, inay rag dhallinyaraa beeraan, raggaasuna ay noqdaan rag xirfad leh oo wadi kara maanta magaca wasaaraddan u qalma guud ahaan, rag iyo hablahaba u qalma magaca saxaafadda iyo wasaaraddeena gaar ahaan. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya waa saxaafaddii madax banaaneyd iyo tii dowladdaba. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay hagidda siyaasadda qaranka ee warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa aawadeed waxay mar walba ku dadaashaa inay tababarto, tayeyso, tilmaanto saxaafadda madax bannaan laftigeeda iyo teenaba. Waxaanu gallaa shirar markay howlaha adag yimaadaan oonu ka wada istaagno qaranka meel in looga soo wada jeesto difaaca qaranka. Waxaa nasiib ii ah maanta in aniga macallimiintaydii ay macallimiin ka yihiin halkan oo ay way joogaan Faysal Farfarle iyo Xuseen oo iminka naga xanuunsado sariiryaala, Xagar Xadi, profesorkii Maxamed Saciid iyo rag kale oo weji uu ka mid yahay oo halkan jooga, rag waaweyni. Marka aad iyo aad ayay karaamo noogu tahay. Waxaanu ku bilownay mutadawacnimo. Macallimiintaasi mutadawiciin weeye meesha dhigaya. Waxaana oon isku keennay wax miisaaniyad noogu jira may ahayn. Wasaarad ahaan, wasiirka iyadoo xagistiisa tilmaantiisa la raacayo, waxaanu ku guuleysanay inaanu xafiis intaa yar maanta aasaasno oonu ka faa'iidaysano dhismahan hore u jiri jiray inuu noqdo maanta iskuol.
Agaasimaha fulinta ee maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Cumar Iidi Qolembe ayaa isaguna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaantood waan ku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee ay u qabteen saxaafadda Somaliland, gaar ahaan aasaaska xaruntan ama akaademiyaddan aqoontooda lagu horumarinayo. Mudane madaxweyne, si la mida sidaanu shaqaalaha dowladda u tababarno, xirfad gaara iyo maaragtay department u gaara ma lihiin saxaafadda iyo saxafiyiinta, laakiin annagu waxaanu qaabilsannahay inaanu aqoonta kale ee guud ee ay saxaafadda u baahan tahay inay barato inaanu annagu ka haqabtirno, oo shaqaalaha ugu badan ee maxadka shaqaalaha dowladda ka baxay waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hogaaminayay wasaaradda warfaafinta.
Madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaanu maanta kugu soo dhoweyno macadka tababarka saxufiyiinta Ee wasaaradda warfaafinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo 5 bilood ka hor halkan wasaaraddu ka furtay oo xaflad weyn loo qabtay, oo dafcaddii ugu horreysay ee oo basic journalismka barataa ay ka qalin jabiso, oo maanta aynu shahaadooyinkii guddoonsiinayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Ardayda iyo wasaaradda oo dhanna sharaf bay u tahay in madaxweynaha qaranku kala soo qayb galo maanta. Madaxweyne, waxaa wax ka dhiga, sidii iminka aad arkaysay, brofesorada ugu aqoonta badan leh dalka dhinaca saxaafadda ee ugu waayo aragsan, oo boodhkoodii iyo madaxdoodiiba halkan ay nala joogaan, oo uu guddoomiye yahay Professor Xaddi, oo aa isku ahaydeen isaga iyo Wayab iyo raggii Camuud ka soo wada baxdeen beri hore oo aan sidaa usii fogeyn. Waxaana runtii ah inay aqoontii loo baahnaa iyo aqoontii ku duugnayd aynu u baahnayn inay maanta uga faa'iideeyeen dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii iyaga ka sokow iska xil saaray wasiir ku-xigeenka oo isna Professor Camuud wax ka dhigi jiray ah, iyo agaasimaha guud oo isna saxafi gaboobay ah oo qurumihii hore ka soo hadhay, oo inkastoo labada iyaduba aanu yar kale dhallinyarada isku yar tirino, haddana ma yaryarin, ayaa iyaga aada isaga xil saaray runtii, oo intaan anigu ka qabtay in ka badan ka qabanayay oo culays saarayay. Waa la isugu wada tegey halkan iyo meelaha kale aanu ku tusi doonno iyo dhulka kale cusub ee wasaaradda ku soo kordhayba. Waxaa qabtay shaqaalaha, madaxda laamahooda kala duwan. Aada iyo aadna waa dad isugu xidhan oo shaqeeya oo niyad wanaagsan oo mooralkooda uu sarreeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambaliyey 23-kaasi saxafi ee muddada 4ta bilooda wax ku baranayay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa duruusta aa qaateen, intiina u adkaysatay, inkastoo la sheegay dad badan inuu adkaysan waayaan duruufaha jiray. Wasaaraddana waxaan ku hambalyaynayaa muddooyinka dambe aad baa loo ammaanaa. Dadka soo siyaarta oo dhan waxay ka markhaati furaan inay horumar badan samaysay muddooyinka dambe. Wasiir Cali intan uu yimid, mid un baan dee anu ka soo qaato. Cali waa nin dhalinyaraa horta, da'dana ma ogola Cali, waanu xarago badan yahi. Dee hadduu wasaaraddii xaragadii ku daray oo iyana xaragootay, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay waxaan rajaynaya dhalinyarada iminka wadda media, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa idinkuna inaad waddadii martaanoo geesyaal qaranku xuso oo wax badan fikirkooda iyo codkooda dadka gaadhaya ka tara aa noqotaan. Da' kasta ahaw, aqoon kasta ahaw, haddaad mar microphone ka hadlayso oo meel dadkoo gaadhaysa dhan la hadlayo, mas-uuliyadda Sheekh Dirir saaran, Sheekh Dirir tulag baa ku saaran ifi aakhiraba, ama qor ama hadal ama sawir gudbi, ifi aakhira waxaa ku saaran tutaleg. Markaa mas-uuliyadda idinkoo yar idin fuulaysaa, rag iyo dumarba, ma sahlana. Markaa waxaa laidinka baahan yahay aqoon badan, adkaysi badan, sabri badan, iyo in shaqadaa awoodda badanee qof walba gurigiisa kula hadlaysa aada xil weyn iska saartaa.
Madaxweynaha ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey 23-kii saxafi ee waxbarashadaasi dhammaystay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed ayaa madaxweynaha uga warramay mashaariicdan horumarneed ee ka hirgelay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Laakiin dad wanaagsan, shaqaale wanaagsan oo isku xidhan oo qayb wala oo ka mida nolosha aqoon iyo khibrad u leh ayaa jooga, oo rag iyo dumar bale. Waxaa jooga farsamo yaqaano xeel dheer, waxaa jooga abwaano, waxaa jooga fanaaniin, waxaa jooga saxafiyiin, waxaa jooga farsamo yaqaano. Marka qofku halkan markuu yimaado, marka hore sasku ayaa lasoo qaadsiinaya, laakiin markuu yimaado waaba ku da'yaraadaaba. Marka aad baan hortaada shaqaalaha uga mahad celinayaa sida fiican ee muhiimka ah ay shaqadooda u wataan, anigana ay la shaqeeyaan iyo madaxda kaleba. Hawshaa madaxweyne lasoo bandhigay ee 11-ka bilood aan wadnay, madaxda iyadoo qura maanu qabanay, waxaa qabtay dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda.
Oo qof waliba hawsha wixii loo diray sii labalaabayey oo si muhiim ah oo nafura uga shaqaynayay. Waxyaabaha aan xasuusta waxaa ka mid ah meelahan beeraha iyo qurxinta qaybo ka mid ah. Markii dambe shaqaaluhu ay ku tartamayeenoo markii aanu anigu dee wax badan ku dhaqaaqnay, qayb qayb bay samaynayeen iyaga laftigooda. Oo iminka meelalka yara hablaha iskale oo iyagaa samaystay, waa meesha ugu quruxda badan. Istuudiyoyaasha, kamaradaha, qalabka farsamada, dhismayaasha, dhammaan wixii maaragtay aada arkaysay baa lagu soo kordhiyey. Waana tacab weyn oo muhiima oo xukuumadda aada hogaamiso taariikh u ah oo legacy adigana madaxweyne kuwa, waayo halkan waa halbowlihii dalka, waa indhihii dalka, waa halkii ummadda oo dhamme ay indhaha ku haysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ku hambeliyey waxqabadka muuqda ee ay muujiyeen muddadii ay wasaaradda hogaaminayeen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta xusuus iyo farxad bay ahayd. Marmar badanna way soo noqonayna. Meesha waa kaftan baa yaalle iyo sugaantii waa laga soo noqonayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad baa noo soo dhaweyseen.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa kormeeray istuudiyaasha kala duwan ee telefishanka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, dhismo ballaadhan oo loo binaynayo waaxda telefishanka qaranka iyo waaxda dhaqanka oo iminka uu dhismihiisu ka socdo xarunta wasaaraddaasi. Geesta kale, madaxweynaha ayaa kormeeray xarunta dabdhalinta ee soolarta ee wasaaradda warfaafinta, taasi oo lagaga maarmi doono shidaal badan oo wasaaradda kaga bixi jiray mashiinada kala duwan ee wasaaraddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.